Nebigu dad buu ku dadaalay, dhoobo dhagaxna kuma dadaalin, ashyaa kuma dadaalin. Nebigu waxa uu ku dadaalay waa basharka, basharka. Likulli ummatin amiin wa amiinu ummati Abaa Cubayda buu rasuulku yidhi. Ummad walba aamin bay lahayd, aaminka ummaddaydu waa Abaa Cubayde buu rasuulku yidhi. Wamaa xadasakum Ibnu Mascuudin fasadiquuhu. Cabdullaahi bnu Mascuud waxa uu niiga sheekay oo dhan rumaysta buu rasuulku yidhi. Man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljannati, man sarahu an yandura ilaa shahiidin yamshi calaa wajhi alardi falyandur ilaa Talxa bni Cubaydillah buu rasuulku yidhi. Ninkii jecel inuu arko ahlu janno arlada dusheeda socda ha arka buu nebigu yidhi Talxa binu Cubaydillaah. Likulli nebiyin xawaariy, nebi walba gargaare ayuu lahaa, aniga gargaarahayguna waa Zubayr buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkoo dhan buu nebigu yidhi jannaday jecel yihiin, jannaduna waxay jeceshahay Salmaan iyo Miqdaad iyo Bilaal iyo Camaar bay jeceshahay buu rasuulku yidhi. Mansab ruba ashcasa akbara madfuucun fi labwaab low aqsama cala Allahi la abarah minhum Baraa binu Malik. Nebigu wuxuu yidhi badanaa kuwa boodhaysan oo timahoogu rifrif ay leeyihiin oo albaabada lagu celiyo oo hadday Ilaahay ku dhaartaan dhaartooda Ilaahay aqbalaayo, Baraa binu Maalik baa ka mida buu rasuulku yidhi. Nebigu kuma dadaalin dhoobay, wuxuu ku dadaalay bashar. Dad wuxuu u yimiday sida maanta innagu aan ku jirno si ka daran ku nool. Dadkiibuu dadaal iyo fikir iyo duco u geliyey. Dadkii waxay noqdeen sidiiqiin bay noqdeen, asxaabu Maxamed bay noqdeen markii dambe. Suxba darajo darajad ka sarraysa ma jirto. Ciisena xawaariyiin buu lahaa baa la yidhi. Nebi Maxamedna asxaab baa lagu magacaabay, jamacaddiisii asxaab khaatam alambiyaa bay suxbad la yeesheen, saxaabatu Muxamed baa la yidhi. Cali bnu Abi Taalib baa la weydiiye oo lagu yidhi Abubakr Asidiiq iyo mu'minka ahla Fircoon midkee fadli badan? Wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartee, mu'minka ahla Fircawn oo arlada laga buuxiyey saacadda Abubakar uu godka Nebi Maxamed kula jiray ayaa ka wada khayr badan buu yidhi. Daaka rajulun yaktumu iimaanahu, kaasi nin wuxuu ahaa iimaankiisa qarsanayey. Wa haada rajulun aclana iimaanahu, Abuubakarna nin wuxuu ahaa iimaankiisa markiiba muujiyey oo nebiga isgarab taagay buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Fa kuma dadaalin nebigu dhoobada iyo arlada iyo turaabke, bal nebigu bini aadankuu ku dadaalay, bini aadankuu ku dadaalay. Quwaddiisii iyo fikirkiisiina wuxuu ku bixiyey siday bashariyaddu u islaaxdaa, siday bashariyaddu Ilaahay u garataa, dadkana sidee bay Ilaahay ugu dhowaadaan, dadku sidee bay Ilaahay abuuray cilaaqa ula yeeshaan. Taasuu nebigeennu ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii hore baa la yidhi mar allii markay Ilaahay wax uga baahdaan nebiyaday u sheegan jireen. Waid istasqaa Muusa liqowmihi, Nebi Muuse qoomkiisu markay biyo doonaan Nebi Muuse yidhahdeen noo weydii Ilaahay biyo. Xawaariyiintu markay doonaan in Ilaahay maa'ida u soo dejiyo, hal Ciise hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa, Nebi Ciisey maraynays yidhahdeen noo weydii Ilaahay inuu xedhan noo soo dejiyo. Reer Bani Israa'iil markay dooneen in laga bedelo maarag in cuntada samada ka imanaysa looga bedelo oo maaragtaane cunto ay u tabcaan la siiyana, Nebi Muuse ay u sheegeen, ay ku yidhaahdeen Ilaahay noo weydii in maaragtaane arlada uu nooga soo saaro tamaraad iyo mudho. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisii la jooga oo khaatamul ambiyaaya oo imaamul ambiyaaya oo ducadiisa la aqbalaayo ayaa Ilaahay ku yidhi wa qaala rabbukum adcuunii astajib lakum, aniga toos ii weydiista waxaad doonaysaan, ducadiina waa niga aqbalayaaye. Khaasiyaadka Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu siiyey bay ka mid tahay. Nebigii oo dhex jooga baa lagu yidhi, Ilaahay iyuu ku yidhi iweydiista waxaad doonaysaan waa nin yeelaya, anigune barya waa niga ajiibayaaye. Dhammaan asxaabta nebigu ducadooda mustajaabay ahayd. Limaada? Ilaahay bay barteen, xadhig Ilaahay bay qabsadeen, Ilaaha khaaliqa cilaaqa dhaba la yeesheen, ducadoodii baa noqotay mustajaaba, mustajaaba. Nebi Sulaymaan calayhi salaam qoomkiisa nin ducadiisu ay mustajaabo tahay baa ku jiray oo sila bilaahi Ilaahay cilaaqa la leh. Markuu doonay carshigii Bilqiisin loo keeno maaragtaanay Falastiin, nebi Sulaymaan ku yidhi qaala man yaatiinii bicarshihaa qabla an yaatuunii muslimiin, qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika. Cifriit jinka ka mida wuxuu yidhi dhowr saaca ayaan carshiga Bilqiisa ku keenay buu yidhi halkaas.
إسلامنا جاء.
Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab, Asif binu Barkhaa bay mufasiriintu dhigan magaciise, wuxuu yidhi: "Ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka." Ilgibidhs ayaan carshiga Bilqiisa ku keeni buu yidhi, min Alyaman ilaa iyo maaragtaanay Falastiin. Ninkaa muxuu haystay? Muxuu haystay? Sila billah, Ilaahay buu cilaaqo la yeeshay. Allah ina fahamsiiya Qur-aanka, Allah ina fahamsiiya iimaankana, qalbiga Allah inoo dhaadhiciyo, xaqiiqat aliimaan Allah ina siiyo.
أن نرقى جميعا.
Hal duco keliya ninkaasi waxaa la yidhi ismullahi alacdam ku yaqaanay, Ilaahay buu cilaaqo la lahaa.
نرقى جميعا أعالي.
Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala: "Hada min fadli Rabbii." Ilgibidhs ayaa carshigii Bilqiisa min ardi alyaman ilaa iyo Falastiin lagu keenay, ilgibidhs. Walaakiin asxaabtii Nebiga radia allaahu canhum imisa khawaariqu alcaadaat imisaa ka soo daahirtay noloshooda kam. Sayidina Cumar radia allaahu canhu, Camar binu Caas markuu Masar tegey, dadka reer Masar caado waxay u lahaayeen gabadhii dhalata, gabadh bikira oo shaabada qurux u dhalatay, labadeeda waalintay raalli geliyaane lacag iyo dahab wax walba siiyaan ayay webiga Niil ku tuurayeen. Deedna webigu markaasuu biyihiisu isziyaadayeen, deedna markaasay beeraha ku waraabsanayeen. Caadadii buu ka joojiyey. Abaar baa dhacday, biyihii baa sii gudhaya. Reer Masar waxay u dhowaadeen dalkaba inay ka baxaan. Markaa buu joojiyey. Cumar buu u diray risaalo, markaasuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, arrintaasaan ku arkay reer Masar, waana ka joojiyey, biyihiina waa sii gudhayaana, maxaan sameeyaa?" Markaasuu Cumar ku yidhi: "Asabta, waad asiibtay," buu ka yidhi, "waad asiibtay, maaragtaanay, waad asiibtay."